Kulankan ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, islamarkaana ku aadanaa arrimaha xuquuqda aadanaha, iyadoo la eegayo cutubyo ka tirsan dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya, ayaa waxaa ka qaybgalayay dad kala matalayay dadka naafada, barakacayaasha iyo mas'uuliyiin kale oo ka tirsanaa golayaasha dowladda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Maxamed Abuukar Zubeer, ayaa ujeedka kulankan ka warbixiyey.
Muhiimad gaara u leh dadka aan kor ku xusay, oo ay kamid yihiin naafada, haweenka, dadka matalaadda siyaasad aan lahayn iyo barakacayaasha, kaasoo diiradda lagu saari doono arrimaha xuquuqul insaanka, iyadoo aan dib u eegayno ama aan dib u fiirin ku sameyn doono, haddii aan eegno, cutubka labaad ee dastuurka kumeelgaarka ee Soomaaliya oo gebi ahaantiisaba ka hadla arrimaha xuquuqda aadamiga. Shirkan, sida aad la socotaanba, waxaa si wada jira usoo wada qabanqaabiyey Wasaaradda Arrimaha Dastuurka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, maadaama wasaaraddaas ay u xilsaaran tahay arrimaha xuquuqda insaanka, wasaaraddu dastuurkana ay u xilsaaran tahay arrimaha dastuurka, loona baahan yahay wax alaal wixii xuquuq ah ee bani aadamka ay leeyihiin.
Cabdiraxmaan Faarax Luunge oo matalayay dadka aan lixaadkoodu dhammayn, islamarkaana ka socday Villa Soomaaliya, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in sharcigii dhowaan ay ansixiyeen Golaha Shacabka ee ku aadanaa Hay'adda Naafada Qaranka in wax weyn uu ka bedeli doono xuquuqda iyo matalaadda ay yeelanayaan dadka naafada.
Markaan ka hadlayno xuquuqda dadka naafada ah, daa'iman Soomaalida waxaa mankooda kusoo dhacaa naafo iyo samafal, labada baa la xiriiriyaa. Arrinta xuquuqda dadka naafada waxay kasoo horjeedaa ama ay diidan tahaba aragtida in naafo iyo samafal la xiriiriyo. Samafalku waa mid qofka sameynayaa uu Ilaahay ugu dhowaanayo ama raallinimo shaksi uu ku doonayo. Hase yeeshee, waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan heshiis bulsho markaan dhigayno oo dastuur qeexayna, dastuurkaas inuu qeexo dadka kane heshiiska ku heshiiyo wada quseeyaa inay leeyihiin xuquuq siman.
Wasiirka Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Deeqa Yaasiin Xaaji, oo dhankeeda madasha ka hadashay, ayaa waxa ay tilmaantay in gebi ahaanba Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka ay hakisay sharciga jinsiga.
Arrimaha muhiimka ah ee ah xuquuqda aasaasiga, xuquuqda ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, taasoo haddii si wanaagsan loo lafaguro, loo dib u eegis loogu suubiyo xuquuqdaas ay muwaadin kasta oo Soomaali ah uu iska arko, waxay ila tahay inay saldhig u noqonayso shuruucda iyo siyaasadaha xukuumadda ay ku shaqeynayso. Marka taas waxa waaye aasaaskii aan ku kordhisi lahayn shuruucda iyo siyaasadaha oo dhan.
Wasiirka Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil, ayaa dhankiisa waxa uu tilmaamay in mas'uuliyiinta Wasaaradda Dastuurka ay ka go'an tahay ka talagelinta dib u eegista dastuurka qaybaha kala duwan ee bulshada.
Solutionka ugu fiican wuxuu ahaa Cabdi miduu soo jeeday ahayd dadkan barakacayaasha in communityda ay ka yimaadaan lagu celiyaa, dhaqaale la geliyaa, xirfadahooda ay ku noqdaan, meeshii ay u barteen oo communitygii ay ku lahaayeen xidid ay ku lahaayeen in la dhex dejiyaa. Haddii taas aan helayninna, meesha ay degan yihiin in guryo inta looga dhisay, iskuulaad iyo ay noqdaan meeshooda ay joogaan. Maxaa yeele, haddana saan wadno, mararka qaarkood waxaa moodaa markaan ka hadlayna barakacayaasha waxaan uga hadlaynaaba inay yihiin dad qaxooti camal ah. Runtiina qaxooti ma ahe, waa muwaadiniin, waa muwaadinka lagu sheegay waayo dastuurka.
Wasaaradda Dastuurka ee Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay waday qorshayaal ku aadan dib u eegista dastuurka, taa oo laga talagelinayo qaybaha kala duwan ee bulshada.
Waxaa looga hadlayay nidaamkaas ay ummadda samaysatay jabtarkiisa labaad oo ka hadlaya xuquuqul insaanka. Aniga waxaan qayb ahaan matalayay beelaha aan matalaada lahayn ee ku dulman qarannimada Soomaaliya. Maxaa yeelay, beelaha Soomaaliyeed dhammaan markay wax qaybsanayeen waxay ku qaybsadeen Nidaam la yidhaahdo 4.5. Waxaa jira marka beelo Soomaaliyeed oo aan matalaad ku lahayn labadaas aqal ee ummaddaas hadda ay wax ku wadaagayso, ay dadkoodana xuquuqo badan ay ku helaan.
Xasan Kaahiye, Som News TV, Muqdisho.